Raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa in bulshada magaalada Beledweyne, maadaama maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay raashiin la keeno, macaawina ay noo keeneen walaalaheen, waxaan ku sheegaa Sacuudi, wadanka Sacuudi aan weliba amaal aan ugu hayno, la bixinayay, ay bixinayeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, mas-uuliyaddeedana ay lahaayeen labada xafiis, kan degmada iyo kan gobolka. Raashiinkii magaalada la keenay siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Waxaana soo gaartay in xalay marka abaarihii labadii saac in raashiinkii loo keenay dadweynaha xilligii la bixi jiray xilli aan ahayn in baqaaradii lagu dejinayo. Saakina aan ku howlgalnay in labadii baqaar ee lagu sheegay in raashiinkii danta guud ama maxaan ku sheegay dadweynaha ay lahaayeen oo shacabka loo keenay, inaan laamanka amniga, weliba taliska booliska magaalada Beledweyne, aan dhahno raashinkaas mas-uuliyaddiisa la wareega ilaa laga ogaanayo ciddii meesha soo dhigatay, ujeedkii usoo dhigteen. Sidaan ka warqabno, raashinka maamulka degmadinka gobolka ayagaa gacan ku-hayntiisii maamulkiisii hayay, waxaana la bixi jiray subaxda horeeto. Shalay wixii kaleeto ribood aan hayno oo dowlina waxaan macnaha gaarsiin doonaa madaxda naga sareyso hadday ku tagrifal awoodeed ahayd. Balse shacabka waxaan u sheegaynaa raashinkii xalay la sheegay inay baqaarada ku degeen laba baqaar oo kamid a in taliska booliska aan kusoo wareejiyey labadii baqaar ay shacabka sheegeen hantidii guud in macnaha lagu dejiyey. Marka taliskana gacan ku-hayntiisii mas-uuliyaddiisa taliska saldhigga degmada Beledweyne asigaan ku wareejin, asigaan lagula xisaabtami doonaa ilaa lagu ogaanayo ujeedka xalay 2 saac raashinkaas baqaarada ay ugu degeen iyo ciddii markaasi ku dejisay ilaan ku ogaanin. Laakiin raashinka waxaa meesha ku degay, sidaan ka warqabnaba, waxawaaye waa raashinkii loo keenay ama macaawinada gargaarka. Ma ahin raashin dad bareefad ay leeyihiin, ma ahin raashin dadka maxaan kuu sheegaa ganacsatay leeyihiin, balse wuxuu ahay raashinkaas kii afartii maalinoo lasoo dhaafay la siinayay dadka shacabka loona keenay. Marka labada baawur raashinka tiradaas leeg ee laba baawur in baqaar xilli habeen dambaa oo maxaan kuu sheegaan goobihii ganacsiga aysan furnayn, xilligii baabuurta ganacsiga ama laga raayay ay ka baxaysana ahayn, lasoo guliyo xilli dambe oo qof kastoo bini-aadana tuhun geli karo.